Okay, Soomaaliya warbixinta ay soo saartay baan ku weydiinaya, Diini. Soomaaliya waxay tidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay soo qoraal bay soo qortay ay leedahay doorashadii waqooyiga ka dhacday waan ku guulaysanay ay leedahay. Maxaa ka galay Soomaaliya inay guusha ma reer Soomaaliya, ma reer Somaliland ba say ugu guulaysteen? Bal sheeg.
Horta waxaad ogaataa, Axmed, horta hal arrin baa meesha loo baahan yahay. Horta meesha waxaa jooga observers, waxaa jooga almost, waxaan u malaynayaa sida iminka hadda laygu sheegay, anuu hadda goor dhaweyd iminka la hadlaya Hargeysa, waxaa laygu sheegay almost waxaa dhici karta ilaa dhowr iyo 60 dal oo observers meesha jooga.
Waxaa jooga 96 dal baa jooga.
Adigu weliba adigu haddaad doonto waaba sii badan kartaa, laakiin anigu inta la
Maya, sida ay wararku sheegayaan 96 dal baa korjooga ka.
Waxa dhici kara waddada individual ay jiraan, laakiin waxaa laga hadlaya officially dowladda niman ka socda intaasay ka socdaan. Waxa weeye Xamar iyada waan ognaha adeertaa inay isku xiijina maaye, Xamar inay wax sii qasto, wax iska ku awrkacsato, ay sheegato gobollada doorashada iyo ay sheegato tan Jubbaland aynu ognahay iyadana maxaa isku haystan, maxaa
Taa layskuma haystee. Ta Jubbaland ninku dhinac buu iska mariyay, taa layskuma haystee.
Marka waxaan adeer iyagu dee mar kasta horta taa adeer waan ognaho, iyagu mar kastaba waxay rabaan oo ay adduunkii, iyadoo adduunkuna ay og yihiin Somaliland waxay tahay, laakiin iyagu mar kasta positionkooda dee waa waajibkooda inay gashadaan oo ay dhahaan maxaa meesha Soomaaliya, Somaliland meesha la dhahaa breakaway regionka annaga maaragta mas'uulka doorashada. Marka taan waxba wallahi waxba kama soo qaaday, laakiin anigu hal point baan leeyahay. Dadka ku taamaya ee Somaliland ahayn ee dhahaya muxuu ahaa annagu waxaan taageersanay xisbiga Wadani ama Cirro inuu soo baxo, ano ogna in ay maskaxdooda inay gashadeen inuu xisbiga Wadani Somaliland inuu Soomaaliya ku soo celinayo, ama muxuu ahaa uu xisbigaasi noqon doono xisbi u adeega Muqdisho ama Villa Soomaaliya u adeega.
Xisbigu dee eeg, xisbigu ma caddayn warkiisa. Xisbigu ma odhan Soomaaliya ayaan la shaqeeyaa, lama shaqeeyo, midna ma odhan. Waxaa xisbigu hadduu aamusay Soomaaliya la shaqeeya, soo ma?
Adeer, maysaa ma dhihi karo anugu, marna ma dhihi karo. Waa xisbi qaran, adeero. Waa xisbi qaran, ma dhihi karo anugu. Haddii ashkhaas ay ku jiraan oo iyagu dana gaara ay ka arkeen Xamar iyo Villa Soomaaliya inuu shaqeeyaan, taas waa arrin kale.
Kol hadday Villa Soomaaliya tiri waaban guulaysanay, xisbigu soo maaha dee xisbi Villa Soomaaliya u shaqeynay.
Haa, waxaa lagu garan karaa marka haddii xukunka la hadda adeer hadal baa hadho iminkaba.
That's too late. Mar haddii xukunka la qabsado waa Africa meesha, saaxib.
Axmedow, waan ku oga Kulmiya tahay adeer, waan is ognay.
Maya, anigu Kulmiye ma ihi, anigu Kulmiyana ma ihi. Anigu waxaan taageersanahay qadiyadda Somaliland un baan taageersanahay. Anigu Kulmiyana ma ihi, Wadanina ma ihi.
Kulmiyana waa taageersanta madaxweyne.
Anigu habka ay wax u socdaan baan taageersan ayaan maaragtay kasoo horjeeda ama taageera. Bal aad dhegeyso.
Adeerow.
Soomaaliya markay tidhi waan ku guulaysanay doorashadii waqooyiga Soomaaliya, that's mean odaygu wuxuu la shaqeeyaa Soomaaliya, soo maaha hadda ile say tahay un baan u ka hadlaya, mogta anu xisbina ma taageero.
Anigu waxaan dhahayaa waxaas waxa weeyaan waa propaganda iyo
Dee xisbigu muu yidhaaha propagandada igala hadha.
War annaga maxaa xisbiga naga gala Kulmiye?
Sugde saaxib, oday baa hadlaya, aawo oday baa hadlaya, yara sugde. Axmed, saad noqotay Musardiini.
Maya, Axmed
Maya, ku soco, ku soco, caadi weyn, soo yar dhamayso.
Jeedaa adeer, waxa weeyaan runtaa fiican adeer, haddii doorasho dhacday, Axmed barig adeer, dimuqraadiyadda weyn wadaamsanay, western worldkana way joognaa. Meesha doorasha ka dhacday, doorashana haddii ka dhacday, intaasoo ururo ayaa soo sharaxay.
Waa la og yahay inaa maarata doorasho ka dhacday, in aan maaragtay beesha caalamka goojoog ka ahayd. Doorashadii weli lama caddayn cidda ku guulaysata.
Adeer, wixii ka dambeeya maanta hadduu Ilaahay madaxweynahana soo celiyo, dee waa maasha Allah. Haddii xisbiga maanta kale ee maxaa Wadanina uu soo noqdo, wixii isagu tacabsado uu gashaday iyo wixii lagu sheegay maalintaasay soo cadaanaysa.
Aad iyo aad waa run, taasaa run. Aad aad iyo aad baa maadsan.
Meesha u socda meeshaasay hadaabay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan diidayaa aniga danteeda maanta haddaan ahayn nin reer Somaliland, danteeda koowaad number one waxay tahay horta waddanka in la ictiraafo. Marka labaadna labeynta shacabka reer Somaliland in laisku xidho oo ay kala go'in oo madowgu ka baxo, taana waa dantayda labaad weeyaan.
Thank you.
Axmed, la soco.
Thank you, aad iyo aad baa maadsan Diini. Maygaag, maxaad leedahay Maygaagow? Adi adeerkaa uman kaa horeysana, wax kalan kaa horeysana malihin. Maygaag, war Maygaag ma joogaa? Sinwar, war ma lay maqlaa aniga hor?
Aa, waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco, Sinwar.
Xaaji Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya, Xaaji Axmedow.
War xaaji maye, anigu weli xash ma tegin, weli xash ma tegine, weli xash ma tegin anigu.
Waa sharfidu bay iga tahay.
Haye, ku soco. Maxaa de sharafta? Been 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 ma la isku sharfa?
Aadna waan ku ixtiraamayaa.
Been layskuma sharfee, runtan baa la isku sharfaaye.
Arrinta qarankayga Somaliland ee taageersan tahay hadhiyo habeen baad ka hadlayso, aad baan kugu taageeranaa.
Thank you.
Nimanka Xamareed ka hadlaysayna waxaanu leenahay horta marka intiina markaad kasoo adkaataan tiisa madaryeela tukala ku dara.
Aha.
Arrintan igu sawirtay ay wadaan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan horta tooda ha ka adkaadaan.
Hay.
Xasan Gurguursana waxaan leenahay dalkii uu Farmaajo kaaga tegay halkii uu ahaa markood marka uu kugu yimaado unbaad hadli kartaa.
Hay.
Hadal ku yaalla ma jirto. Ninkan waa nin digo badan buu ku galgalanaya, galmeys badan buu samaysanaya. Waa ninka iminka Jermal intuu tegay isagoo afartii la joogtay ayna jirin ila dadkii halii soo celiyay qandaraas ku qaatay lacaga caydha.
Hay. Sax.
Aadna waan kuu salaamay.
Thank you.
Doorashadeedii sidaad arkayseen si dimuqraadiyada
Oo qurux badan ba u dhacday, si qurux badan ba u dhacday oo loo mahadiyo.
dadkuna ay isku wada tanaasulayeen, safafka la isku baneynayey, biyaha la siinayey, oo dadkii axsaabtii oo kala duwan haddana biyaha iyo cuntada gacanta lagu wada hayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Axmed, hal talun baan ku siin lahaa, maadaama dalka iyaga Somaliland taageerto, waxaan kugu boorinayaa arrinta Somaliland shacabun baa jaagooya, siyaasiyiin calool ushaqaystayaal oo meelo kale la shaqeeyaan la leeyahay shacbiga waxay ka bedeli karaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aad kugu ixtiraamaya, anoo aad kugu ixtiraamaya inaad axsaabta ka jirta dalka Somaliland aad tixgeliso oo cidda wax jaagoynaysaa inay shacabka yihiin inaad aaminto. Anoo aad weliba ku ixtiraamaya.
Aad iyo aad. Thank you. Aad iyo aad. Ma way fiican tahay, ma way fiican. Anigu axsaabta midnaba uma qabo cadho, anigu uma qabo xumaan, uma qabo, bal dhagayso, laakiin fikradda un baan ka hadlaya. Fikradahan matalan imika Ciraan waxaan ku eedeeyaa Villa Soomaaliya uu jawaabi waayey. Faysal Cali Waraabe waa jawaaba mar kasta oo Villa Soomaaliya soo hadasho oo arrimaha Somaliland ka hadasho, Faysal Cali Waraabe waa jawaaba. Laakiin Ciraan waxaan ku aan maaragtay ku yaro dhaliilayaa, maaragtay muxuu jawaabi laaya oo u aamus la jawaabina sisid baa loo baahan yahay.
Way jirtaa taasi, wuu jiraa, way jirtaa taasi oo meel arrimaha Soomaaliya laga hadlaya ma intaa waad ku dhaliili kartaa.
Dee intaan baan ku dhaliilaa anu, intaan baan ku dhaliilaa anu, labada xisbi waa suukay mid.
Laakiin maanta waxaanu leenahay maadaama doorasho aynu ku jirno oo dalkii doorasho galay, xisbiga Wadanina xisbi saameyn weyn le uu yahay oo dadkii Somaliland ka soo jeeday xisbi ay leeyihiin ay tahay.
Aad iyo aad.
Arrintaa in macnaa waxyaabo kale laga sheekeeya inay dadku isku dilaysaan anuu qabaa, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye kii soo baxaa.
Ah, okay, maya, anigu xaggayga yaan xumaan loo arkin. Anigu eeg, Villa Soomaaliya maanta warbixin bay soo saartay. Warbixinta ay soo saartay inuu jawaabo isaga ile xisbigii ka mid ah, inuu jawaabo uu yidhaahdo: adeerayaal, annaga faraha naga qaada, Muuse iyo anigu reer Somaliland baa nahay, kii dooni ha badiyo, annagu reer Somaliland baa nahay. Hadduu yidhaahdo intaas maxbay dhimi? Waxba dhimaysa moogta, oo jawaab u noqonaysa moogta. Intaa muxuu odhan kari laaya?
Waxba ma dhimayso, wayna tahay inuu yidhaa, laakiin waxaan ku leeyahay Villa Soomaaliya inaynu horta ka hadallo inu wakti siinaba innaga ceeb baynu ku tahay. Dad aan toodiiba la joogin inaynu wakti siino oo sidan bay yidhaahdeen aan nidhaa. Horta iyagu doqsi sankay naga fuureen, saas ka nidhi nagalama duwanaa. Tooda markay kasoo adkaadaan umaynu wakti siin karnaa. Villa Soomaaliya halkaa iga dhig, laakiin doorashada Somaliland si fiican bay u dhacday. Annagu xisbiga Wadani baanu nahay. Ninka Cabdiraxmaan wixii dhaliilana kursiga markuu tago waan ujeedinana wuu qaadanaya.
Okay, waxaan ku weydiiy adigu maadaama xisbiga ka eeg xisbiga
Balse waxaad ogaataa Cabdiraxmaan iyo inta la joogtaa, Cabdiraxmaan iyo inta la joogtaa waxay naga bedeli karaan ma jirto.
dhagayso, xisbiga waxa taageeraya wax alla wixii ka soo horjeeday horumarka Somaliland, wax alla wixii ka soo horjeeday MOU-ga, wax alla wixii ka soo horjeeday Muuse Biixi, dhammaantood xisbigay taageerayaan. Kolkaa xisbiga maanan in yar aadan odhanayn war waa sidee sidani.
Sax. Axmedow, saddex arrimood baad ka dhawaajisay saan kuu maqlayo. Waxaad sheegtay in Somaliland diidu jiro oo xisbiga Wadani wato.
Hay.
Heshiiska MOU-ga in dad diidan ay xisbiga Wadani wataan. Qodobka saddexaad ka dhawaajisan waxa weeyaan madaxweyne Biixi inay dad diidan ay wadaan. Saddexdaa waqti may siinaysaa inaan kaaga jawaabo?
Ha, way taageeraan, waxay taageeraan.
Qodobka koowaad,
Hay, ku soco.
horta taageero waxaynu naqaanaa, taageero adduunka dhowr dhowr nooc baa loo macneeyaa.
Hay.
In lagugu arko adigoo dadka wax practical in la taaban karo ku caawinaya. Laba, adigoo ficil ahaan iyo qowl ahaan ku ag istaagaya in lagugu helo. Horta intaana xisbiga Wadani caddaynteedu uma hayno.
Hay.
Laakiin lacalla waxa weeyaan maadaama arrimaha Soomaaliya ka hadli waayey oo Xasan caayi waayey
Maya, anu xisbiga kuma odhan, xisbiga kuma odhan, xisbiga kuma odhan. Ifahan, waxaan idhi waxa taageersan Wadani ee maaragtay maanta inuu guulaysto taageersani horumarka Somaliland wixii ka soo horjeeday, MOU wixii ka soo horjeeday, maaragtay Muuse Biixi wixii ka soo horjeeday, dhammaantood waxay taageersan yihiin Wadani baan ku yidhi.
shacabka jira horta
Saa waad ii fahantay ma?
Waa sax, waan ku fahmay. Horta mid baan kuu sheegayaa, heshiiska MOU-ga ama Cabdiraxmaan ha yimaado ama Muuse ha yimaado ama Faysal ha yimaado, kii yimaadaa, heshiis laba dowladood dhex maray oo ama la sii wadi karo ama laga wada hadli karo, isaga halkaa ii dhig, waktigiisa weeyaan, doorashada kadib baa laga wada hadli. Muuse Biixina Somaliland markuu imanayey dad baa keenay, dad baa doortay, xabad kuma iman, midi iyo toorina kuma iman.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Axmedow, markuu imaaday Kulmiya, markuu imanaya raallaha walaal waa kaa jaraya.
Dadkii ukaadi walaal, ukaadi, ukaadi.
Kulmiya markuu imanayay,
Ha dhamaysto.
Dadkii doortay baanu nahay anagu Kulmiye.
markuu Kulmiya imanaya ka soo waxa uu ka soo qaaday
Diini yarasug, yarasug, diini, diini yarasug.
Dadkii doortay, dadkii doortay Kulmiyaanu nahay, dadkii Kulmiye doortay, dadkii Kulmiye doortay baanu nahay, dadkii 2017 u codeeyey baan nahay, dadkii jeegaantii sameeyey baanu nahay. Maanta markaan nidhaahno madaxweynahan dalka u dhiibanay sidaan ugu tala gashanayn nooma hogaamin, in la yidhaahdo waxaa tiina cadow soo duulay, annagoo 2017-kii ahayn dadka ugu dhow madaxweynaha ee keenay, horta waa ceeb iyo dad kala fogeyn bay tahay.
Hay.
Heshiiska MOU-gana laba dal baa gaadhay oo Somaliland iyo Ethiopia la yidhaah, waa wax laga fahmay. Cabdiraxmaan waa waxuu sii wadi karo hadduu danta dalka ku arko, waa waxuu sii wadi karo.
Aad iyo aad.
Aragtidiisu siday tahayna hadhow baynu ka arki doonaa.
Sax.
Laakiin shacabka iyaga Somaliland, Axmedow, waxaan ku leenahay anagoo min fadlika ixtiraam ku haynaa oo qowmiyaddaad ka soo jeeda jaarka nahay ee walaalaha nahay ee muslimka ah, kugu ixtiraamanaa inaad qarannimadayada iyo dalkayaga, walaal, meesha dambe soo nin dalka
Halkee ka soo jeeda anigu? Anu halkee ka soo jeedaa? Ma garanaysi meesha meelaan ka soo jeeda, ma garanaysi, iska dhaaf.
Maxaa magaciisa jeegaana waa la helay, makana isagii baa Axmed Bashiir baa ku
Aad iyo aad. Walada ama dambayda masiixa.
waxba dhib male, meesha doonta ka soo jeed, laakiin waxaan kuu sheegayaa anu maadaama Somalilander ahay, anaa meesha ka soo jeedo, inaad aad noo ixtiraamto badan la siiso, anna waan ku ixtiraamanaa.
Somaliland ma iga xigtaa? Anigu yaa anigu qolaani maad garan aniga.
Fogaanina waa nin reer Somaliland ayaa lagu fogaanay ninkan Axmed Bashiir iska daayay oo arrimaheena
Dhib male walaal, dalku doona ahaado, laakiin waxaan leenahay un qaranka Somaliland,
waa nin reer Somaliland sidoo kale weeye walaal.
Warda diiniya waad waaba hadasho ninkaan dhintay maxaa u wataa?
qaranka Somaliland inaad walaal na ixtiraamto wey, Axmedow, inaad na
Ninkaan dhintay meesha
Qaranka Somaliland madaxuu saaran yahay saaxiib, adiguna igama dhagayso, adiguna Sinwaarow dhagayso, Sinwaarow dhagayso.
ixtiraamto wey. Heshiiska MOU-ga laba dowladood baa gaadhay.
Qaranka Somaliland adigu igama xigtid, madaxana uu ii saaran yahay. Baa dhagayso, kaan anigu eedeynayana aan dusha uga dhacayana, dee kaan wax ka arka dushaan uga dhici adeer. Faysal Cali Waraabe maxaan dusha uga dhici waayey? Faysal Cali Waraabe waa ninkaa maaragtay warkiisu cad yahay, wadaninimadiisu cad tahay, ee maaragtay Somaliland loo hoosaasinayn, ee maaragtay geesinimadiisa bixiniyihiisa banaankaa dhigay weeyaan. Ninkaa Faysal Cali Waraabe maxaan u taabsan waayey? Maxaan Ciro u haystaa? Dee Ciro adeer, Somaliland Villa Soomaaliya sheegaysa inay guulaysatay. Kolka ani ma Ciraad iga difaaci adeer? Ciro anu xaq baan u leeyahay inaan eedeyn shacab, anigu shacab reer Somaliland, shacabka reer Somaliland waa shacabkayga.
Waxa weeyaan anu cidina ma difaacayo dadka.
We talking about
Horta dadka biniaadankii nin walba sibuu u dhashaa, hebel sidan weeyaan, qofka kale muxuu sidan noqon waaya? Horta wax meesha yaalla maaha.
adu Falastiini baa, adigu Falastiini baaba tahay, so adu imika adiga Falastiini baaba tahay, soo maaha?
Qofka biniaadankaa dad
Ila Sinwaar baad sirtaa, mid nin Falastiini aa tahay, soo maaha?
Mee walaal, nin Somalilander aan ahay, ninkaa Falastiina waa nin islaama oo nin mujaahida oo dhintay weeyi.
Maxaa kuu saaray Falastiin? Kani Falastiinka maxaa kaa galay?
Adigana ixtiraam kaa mudan, nin muslima weeyi, adigana ixtiraam kaa mudan.
De adoo taageeraya Sinwaar, eeg, adoo taageeraya Sinwaar, aniga inaad Somaliland iga sheegatay, bal ka waran, bal ka waran aqligaaga.
Inaan wax isku qaladno maaha. Horta si academican wada hadallo, Axmedow, si academican wada hadallo.
Ay.
Rag waaweyn bay nahay, doodaan isku madax banaanayno. Anugu shaksigan sawirka dhiganayo iyo shaksiga kale taasi aniga igu xidhan tahay. Ninkaasina waa nin muslim oo si sharaf leh ku dhintay oo adduunkooda og yahay, dadka islaamkaana ahay ay jecel hayaan.
De ana politic anigana ana igu xidhan tahay anigu, eeg, muslimnimana uma doodo. Waraa adeer iga
Axmed Nuur, Axmed Nuur hadal.
war muud, war naga dhaa, iga dhaadhac, war iga dhaadhac miyo. Ay war meegaagow, meegaa ku soco.
Wareedha waa ku salaamay.
War codkaaga dalac de, Muqdishoad joogta adiguna, meesha Muqdishoad ka soo hadlaysa anigu.
Armaya waa wanaagsan warda Axmedow.
Hee.
Waa maqlaysaa?
Ha.
Horta maxaad u soo saari weyday tasawirkii doorashada iyo madaxweyneyaasha maanta soo saar?
Dee horta ka guulaystaan, ee ka guulaystaan soo saaraya de maanta Abiy baan soo dhigtay.
Maxaa ka wadaa? Okay, waa runtaa.
Ha, qofka horta guulaystaan meesha soo saaraya de kol.
Iyo anagu dabaaldegii waa bilowna Axmedow, dabaaldegii
Waan arkay inay dabaaldega bilowdeen, dee dabaaldega cir.
Daahir Calasow waad arkaysa soomaha qolkiisa Daahir Calasow.
Ha.
Hadda diyaaradaha iyo libaaxyada iyo wax la tuurayo
Kolkaa waad guulaysateen. Codka dalac meyga.
maanta waxaasaa kugu dhici lahaa laakiin waa codka
Maya, anu diyaaradna ma rabo, walaa bullshitkaa ma rabo. Anigu cadaaladdan ka hadla saaxib. Anu lacag uma fadhiya meesha. Anu cadaaladda iyo runtu waxay tahay uman ka hadlaa oon meesha u fadhiyaa. Anigu ama diyaarad la siiyo, libaax la siiyo, I don't care about that one. Baad dhegeyso, koofiyadna yaan la siin aniga. Codkaaga yaro dalac meygaagow. Kolkaa inigu inaad guulaysateen waan arkayaa oo damaashaadaysaan waan arkayaa, laakiin Cira ma idinla shaqeeyaa? Cira daas min Ciro.
Ciro waa nala shaqaynayaa Ciro.
Ciro waa nin ku bartay, eeg, dowladdii Soomaaliya wax bartay.
Alla waxbaa dhac.
Kabacdina wuxuu ahaa ambassadorka, eeg.
Ha, waan ogahay taa. Waa Soviet, ha.
Raashiyu ninkaa fadhi jiray.
Aad iyo aad.
Marka ninkaan Ciro, annagu waxaanu daraynaynaa nabadgelyada Somaliland, waa taan kuu sheegay, ma garat?
Haye.
Nabadgelyada muhiima, ninkaan nin reero nabadeeda weeye, khayr baanu rajaynay insha Allah.
Ma wuxuu aaminsan yahay waqooyiga Soomaaliya Ciro?
Ciro, ha, bal waqooyi wuuba helayaaba, wuu helayaa si wanaagsan buu.
Kolka inigu Somaliland uma aqoonsanidin, waayo aan wasaaraddiina arrimaha dibadda waxay soo saartay waqooyiga Soomaaliya doorashadii ka dhacday inay ku guulaystay iyo sheegtay. Kolka Ciro inigu waxay u dabaaldegaysiin maanta Ciro inuu guulaystay oy Soomaaliya guulaystay baad ayaad aaminsantihin.
Annaga fiiri, annaga khayr.
Mawdira.
Axmed Bashiiro.
Yara sug walaalow, sug sug walaalow, waa laga horreeya, yara sug. Ay.
Kulmiya waa yar, horta xisbiga Kulmiya waa dhacay, waa leenahay xisbiga Kulmiya waa dhacay, xisbi ahaan buu meesha ka baxay.
Maxaad u nacday Kulmi? Eeg eeg, Kulmiye maxaad kaga soo horjeedaa?
Kulmiya dee inaan dagaal buu waday, dagaal iyo hawl badan buu jiray, ma garata?
Hay.
Annagu dagaal ma rabno. 30 40 sanaad meesha dagaal ka socday, ma garata, Axmed?
Axmed Madow maxaad uga hadli weyday? Inigu reer Finland Soomaaliya haddaad tihiin, Axmed Madow baa idin diiday oo yidhi.
Axmed Madow waa lasoo qabanayaa, waa lasoo qabanaya.
Danina maad soo qabanaysiin?
Waa lasoo qabanaya, hataa Deni waa lasoo qabanaya, dhegeyso aniga.
Itaalka inta leg halkeed ka keentay horta? Adigu waad sheeganaysiin inaad waxaan soo qabanayn.
Sheekada waa
Adoo ayaa baa soo qabanaya, adoo ayaa soo qabanaya markaa. Adoo ayaa
Waa Hawiyadee, ninkan waa oday Hawiye oo ah.
Hawiye hoostiisa kala soo qabanaya itaalka ku hadla si baan rabaa inaan ogaadee yani aan leedahay.
Hawiya kala taqaanaa Hiraab.
Waa Hawiye, waan kaa badiya adiga shantaada waan kaa badiya, sheeg waxaad soo qaranaysaa.
Hiraab ma taqaan, Hiraab?
Hoos u deg baan kugu yidhi, waxba ha baqanin, maxaa u baqanaysaa?
Ha, ay doonaysaa miya ama?
Maya, ninkan waa nin dowladda ka mid a. Diini, Diini, Diini.
Hoos kugu degaya.
Diini, Diini, Diiniyow, ninkani waa nin Waa ninkani waa nin dowladda Xasan Sheekh ka mid a.
Tahay ma nin maxaa?
Ninkani iska dhaaf, Diini, dowladda Xasan Sheekh buu ka mid yahay ninkani. Kolkaa dhegaysa, si fiican u dhegeysa.
Sacad waaba heer cilmiyaysan oo weliba cilmi saaba uma hadlaan. Sacad haddaaba tahe, hadda ama ahow ayaa la sacad noqo, ama maxaa ahaa indha yar iyo luga yar noqo, ama nin reer nimcaalo noqo, dad wanaagsan baa nagu ogeyne. Baasha qurxiniyo meegaago hadalkaaga waan ku aqaanaa, baasha qurxi, qurxi ciyaalka eedada baa sacada.
Annagu waa hambalyeynaynaa, hambalye, ma garat, doorashada meesha ka dhacday.
Hadhihi.
Okay, Maygaag, maxaad bal intaa Diini u dhegeyso, Maygaag, maxaad u hambalyeynaysaa? Ma
Waxaan loo hambalyeynaynaa walaalle, waxaan loo hambalyeynaynaa dee isbeddel baa imaanaya.
Isbeddelkaadi maxaa kaa galay? Ileen Somalilander ma tiid.
Adigu hadda Maraykan baad joogtaa, fiiri Axmedow, Maraykan baad joogtaa. Aniga adigu Maraykan baa joognaa.
Sax.
Isbedelkii maalintii dhawata ka dhacay waad arkaysa. Waad arkaysay Trump yaa baraynayay, yani saddexdii aqal buu la wareegay, fiiri.
Sax.
Congreskii buu la wareegay, Senatkii buu la wareegay, maxkamadihii buu haystaa, Supreme Courtkii bay haystaan.
Ta eeg, ta Maraykanka iyo isku mid maa ta Somaliland.
Way daala, fiiri dadku.
Warta Somaliland way xiisadaysan tahay, balaad dhegeyso Somaliland.
Waa saxe, waxaa wey maya walaal, horta ikaan mayka horta dhegeysantee.
Hay.
Waxaa loo dadku saa u yeelayaan, dadku dagaal ma rabaan.
Hay.
Dagaalkii bay waxba ka qaban waayeen, dagaalka Falastiin dadku ma rabaan, midka Ukraine iyo Russia ma rabaan. Marka waxay isleeyihiin Trump baa dagaalka joojinaya, sidaas ku hela, ma garan?
Hay.
Annaga marka annagu haddaan Soomaalina, annagana dagaal ma rabna anigu.
He, adigu ma tiidba Somaliland, Soomaaliya tahay adigu.
Warri anigu Hargeysa nimiyow, Hargeysa waan tagaa oo waan tagaa oo waa meel.
Okay, Ciro, ma waxaad u malaynaysaa inuu dib ugu soo celin egeg?
Calaamada dowladda Masarna way ku saaran tahay, taageerisana way ku saaran tahay. Hadda meygaagow, hawshaadu ma yara, meygaagow, maakhiri baa tahay.
War waa sirdoonkii Xas Sheekhe, balaad dhegeysa Maygaag.
Ciidanka Masar calaamadiisa u saaran.
Ku soco.
Inaan.